Madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa xuska maalinta 26-ka Juun khudbadihii ay jeediyeen waxay kaga hadleen wadahadallada labada dhinac oo muddo hakad ku jiray, iyadoo shir dhowaan Nairobi ka dhici lahaana aanay ka soo qayb gelin mas-uuliyiinta federaalku. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inay xukuumaddiisu aaminsan tahay in la gaadhay xilligii runta la waajihi lahaa, islamarkaasna laga midho dhalin lahaa wadahadallada muddada hakadka ku jira ee labada dhinac.
Waxaan mar kale ugu baaqayaa ama aan ku baaqayaa in wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland aan dardargelinno. Waxaan ku soconnaa muddo 30 sano ah hadda oo ummaddeenna, ummadda Soomaaliyeed, uu wakhti badan ka lumay, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaa loo baahan yahay in runta la wajaho oo si walaaltinimo leh wadahadalkii hakaday, hakadka galay, halkiisii laga sii wado, la isxog waraysto, la daaweeyo nabarradii laga dhaxlay duruufihii adkaa ee ina soo maray. Waxay dowladdu diyaar u tahay in la lafaguro oo miiska la soo dhigo wax kasta oo lagu kasban karo. Waxay dowladdu diyaar u tahay karo khaldaadkii ay keeneen marxaladihii wacdigii aan soo marnay. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto sidii la sheegay. Waxaanan marnaba aan hubaa inay Soomaaliya isu imaan doonto oo aysan kala maqnaan doonin.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in aanay Somaliland ka qayb gelin wadahadal ay labada dhinac isku keliyeysanayaan, balse ay doonayaan fagaare ay dunidu goobjoog ka tahay, taladana lagu goyn karo.
Waxay su-aashu ahayd, annagu iyaga wada hadli mayno, si Turkiga la odhan maayo ordoo qolkaagana ku murma. Waxaynu u baahannahay guddi caalami oo adag oo wax kala goyn karta oo gartayda kalena karta, aan odhanin ordoo halkaa ku sheekaysta. Shir caynkaasa tegi mayno, horey lagu daalo wada hadla oo sheekaysta. Mid kalea taallo warwar lahayn. Dastuurka Somaliland wuxuu ku fadhiyaa kii 60-kii ee xuduudaha Afrika isticmaalkuu kaga tegey. Waxaa kaluu taagan yahay oo lagu celiyey dastuurka Somaliland uu qoray in dalka lagu celiyey 26-kii Juun 1960-kii oo 59-kii ka soo hortay caawa aan u dabaaldegayno ayuu dalka sharcigiisa dastuurka ku fadhiyaa. Madaxweynaha la doorto iyo baarlamaanka iyo ninka dowladda u shaqeeya iyo muwaadinka Somaliland qalbiga ka ogole ka ah waxa xidhaya oo dabraya waa dastuurka, nina ma dhaafi karo. Waxaanu ku nidhahdaa qolada tidaad wadashiino dastuurkan aan hayna anagu kama doodi karno qarannimada, taa doodda geli maayo. Dad baa leh, Afrikay ku fadhidaa, xeerkanay ku fadhidaa, war nimankan wixii gardar.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo dhowr wareeg la iskugu yimid ayaa midho dhali waayey, waxaanay dadka arrimahan u dhuun doloola arrintaas u sibir saarayaan, iyadoo dhinacyada is hor fadhiisanaya ka warwareegayaan inay waajahaan mowqifyada xasaasiga ah ee ay dhinacyadu kala taagan yihiin. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.